Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena uu door karoon. Dagaala xoogan oo ka socdo dhulka Canfarta, TPLF oo qaadacday xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Soomaalida dowla deegaanka oo si cara leh ooga hadlay amaba ka falceliyey xukuumadda cusub ee Abiy Axmed. Madaxweynaha deegaanka Oromada oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga. Madaxweynaha deegaanka Oromada iyo midka dowla deegaanka Soomaalida iyo midka Hararida ayaa hadda waxa ay ka degeen Baabili. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faah-faahsan. Dagaalo xoogan ayaa waxa ay weli ay ka socdaan dhulka Canfarta, halkaasi oo dagaalka waayadii dambe ee usoo wareejisay TPLF ta. Dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa ay sheegeen in guryahoodii ay duqeeyeen TPLF ay dhibaato weynna ay u gaarsiiyeen. Muuqaalo ay soo duubeen ayaa waxaa lagu arkayay guryaha uu gubanayo, geedaha uu gubanayo iyo weliba dadka oo ka barakacayo dhulkii ay deganaayeen. Dagaalkani ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii dagaalkii ka socday aagga Dhisay iyo weliba Gondar la isku mari waayey, halkaasina dagaalada ay sii xoogeysteen, mid kastana cududiisii uu muujiyey. Ciidamo horleh ayaa waxaa la arkayaa in la geenayo furimaha hore ee dagaalka, kuwaasi oo ka qayb qaadanayo dagaalka ka socdo aagga hore ee dagaalka. Ilaa iyo hadda dad madaxweynaha Canfarta kama uusan hadlin dagaalka lagu soo qaaday dhulkiisa, inkasta oo la arkayay in xilalka ugu sarreeya dalka Itoobiya in loo dhiibay Canfar badan, kuwaasina lagu raaligelinayay dagaalka xooggan ee ka bilowday dhulkooda, la doonayana in dhulka la dhigo magaalooyinkooda waaweyn. Dadka shacabka oo hadlayay ayaa waxa ay dhaheen dagaalada nagu socda kuwa militariga iyo weliba kuwa kale ee kasoo horjeeda ee TDF ta uma kala socono dadka shacabka iyo weliba meelaha kale, balse si siman ayay u burburinayaan wax kasta oo ka hor imaado oo ay arkaan. TPLF ayaa waxa ay qaadacday xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxa ayna ku sheegeen in xukuumaddan cusub ee hadda lasoo dhoodhoobay ay la mid tahay midii hore ee dalka ka arriminaysay ee fartay in lagu duuro dhulka Tigreega oo la qabsado. Waxa ay sheegeen in xukuumadda cusub aysan waxba aysan soo kordhinaynin, wax wada hadal oo ay la geliyaan aysan jirin ilaa iyo inta shuruudaha ay horay usoo bandhigeen ay aqbalayso xukuumadda Abiy Axmed. Soomaalida dowla deegaanka Soomaalida ayaa si cara leh waxa ay uga hadleen kana falceliyeen xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Abiy Axmed. Aqoon-yahanada ayaa inta badan waxa ay aada u falanqeynayeen habeennimadii xalay ahaa xukuumadda uu soo dhisay Abiy Axmed, taasi oo haba yaraatee aan wax wasiir ah aan loogu soo darin Soomaalida markii laga reebo Axmed Shide oo inta badan lagu tiriyo inuu kasoo jeedo deegaanka Oromada. Haddaba Soomaalida ayaa inta badan waxa ay aada uga hadlayeen in xisbiga Barwaaqo ee ka mid ahaayeen cudud aada u weyn, weliba ay ku jireen dadkii ugu horreeyey ee ciidamada u dira dhulka Axmaarada, halkaasi oo ka socday dagaalka waqooyi, ayna weliba ay ku xoojiyeen ama ku garab istaageen Abiy Axmed dagaalka lagula jiro TPLF ta, ayna sheegeen in TPLF ay tahay argagixiso, weliba dhulkooda ay ka geystay dhibaato aada u ba-an. Balse xukuumadda cusub ee hadda lasoo dhisay ayaa inta badan waxaa kasoo muuqday Canfarta, Oromada iyo weliba Axmaarada, waa dadka ugu badan ee kasoo muuqday. Madaxweynaha deegaanka Oromiya ayaa saaka waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga. Kadib soo dhaweyntaasi uu u sameeyey Mustafe Maxamed Cumar ee loogu sameeyey magaalada Jigjiga ayaa isla markiiba waxa ay u duuleen magaalada Baabili.
Qorshayaal lagu xoojinayo ayaa la yiri xiriirka walaaltinimo iyo midka derisnimo ee deegaanada bariga Itoobiya oo bilowday. Waxaa la arkayay maalmahani in dagaal goos-goos ah uu dhex mariyay Oromada iyo weliba Soomaalida, waa halka xuduudda ay ka wadaagaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar iyo madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Shimelis iyo madaxweynaha deegaanka Hareerida Mudane Ordini Badri ayaa hadda waxa ay ku sugan yihiin Baabili, halkaasina waxa ay kaga arrinsanayaan qorshayaasha cusub ee u degan. Madaxweynayaasha ayaa waxa ay ka wada hadlayaan xoojinta howlaha amniga deegaanada iyo sidii looga wada shaqeyn lahaa horumarinta bulshada, maadaama la galay waqti laga soo gudbay doorashooyinkii iyo weliba xaaladihii siyaasadeed, islamarkaana waqti cusub loo baahan yahay oo ah in hadda la dhiso iskaashi caalami oo ku saabsan dhanka amniga iyo weliba sidii bulshada ay iskugu socon lahayd, ganacsigana loo xoojin lahaa. Madaxweynaha deegaanka Oromiya ayaa waxaa dhankiisa uu caasimaad uu fidiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo midka Hareerida, isagoo oo weliba sheegay in mashaariic ay fulin doonaan xiriirka Soomaalida iyo Oromada iyo Hareerida u dhexeeyana lasii adkeyn doono. Arrinkani ma ahan markii ugu horreysay oo la qabto, balse dhowr mar oo hore ayaa la isku dayay, laakiinse waxaa la arkayay mar kasta oo xiriir iskaashi oo ceynkan oo kale ah markii la sameeyo in la xagaldaacinayay, maadaama weliba dhanka Oromada ay jirto jabhad u dhaqdhaqaaqda dhulka Oromada, kuwaasi oo inta badan carqaladeeya heshiisyada ay xukuumadaha ay gaaraan. Intaas oo jeer ayaa waxaa la isku dayay in heshiis la gaaro, kaasi oo weliba ahaa heshiis iskaashi dhaqaale iyo weliba in dadka ay helaan xorriyad dhaqdhaqaaqa, balse muddo kadib uu heshiiskii uu socon waayey. Laakiinse hadda markii laga soo baxay doorashada, xukuumad cusubna lasoo dhisay, ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa in saddexdan madaxweyne ay doonayaan in ay hagaajiyaan xiriirkii u dhexeeyey iyaga, maadaama ay yihiin dad deris ah, qaar ka midna ay diin ay wadaagaan, haddana ay doonayaan inay sii xoojiyaan dhanka amniga. Waa haddii si toos ah loo wada shaqeeyo, wax badan ayaana laga qaban karaa. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid ka xigo haddii ee beydmo aan idinku soo gudbin doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.